Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada dhowaan loo doortay maayarka ama duqa magaalada New York oo muslimka ah oo wacad ku maray inuu xeri doono Netanyahu iyo kooxdiisa. Sheeko la yaab leh oo gilgishay Israa'iil. Odagu siduu ku tegi doonaa shirarka Qaramada Midoobay marka lagu qabanayo New York? Ma ka baxsan doonaa wiilkaa usii hanjabaya isagoon xil ka qaban? Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekada la yaabka leh barnaamijkaan idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa calanka Falastiin oo laga taagay meel aan weligiis laga taagin. Kumanaan dada ayaa isugu soo baxay. Aan daawano. Waa tahay, Israa'iil maxay kaga jawaabtay calankaa loo taagay Falastiin? Halkeese calanka laga taagay? Waxaan idiin hayaa iyana warbixin aada u xiiso badan. Qodobada ayaynu caawa barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Waan hubaa inaa si weyn uga hesheen wararkii iyo macluumaadkii aan kusoo gudbayay barnaamijka iyo subaxnimo iyo kii galabnimo labadaba. Midkanna waa kii saddexaad. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa calanka Falastiin ayaa laga taagay meel aan weligii laga taagin, laga aqoonsanayn, laga necbaa Falastiin ayaa laga taagay. Israa'iil waa yaabadda. Xaggee laga taagay? Xarunta dowladda hoose magaalada Toronto, waddanka Canada. Sheeka la yaab leh ayaa halkaa ka dhacday. Marka hore aan idin tuso jiradda la yidhaahdo Alqudus ee kasoo baxda magaalada London ayaa waxay qortay calanka Falastiin ayaa laga taagay xarunta dowladda hoose magaalada Toronto, waana markii ugu horreysay taariikhda la ogolaado calan Falastiina in meelaha lala tago oo laga taago. Haddaba magaalada Toronto ayaa calanka Falastiin uu ka babanayaa caawa xarunta dowladda hoose magaaladaasi, waxaana la sheegay inay tahay markii ugu horreysay arrinkaa la arko. Waxay ka dambaysay ictiraafka xukuumadda federaalka ee Canada ay markaa ictiraaftay dowladda Falastiin bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay. Canada waxay ka mid tahay koox dowlado reer galbeeda oo ay ka mid yihiin Britain, Faransa, oo markaa ictiraafay dowladda Falastiin intii la joogay shirkii guud ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Boqolaal dad ah ayaa isagu soo baxay, faraxsan, ku qaylinaya "Free, free Falastiin, Falastiin waa inay xorowdaa, Falastiin." Ku ay qaar way ilmaynayeen. Dad badan oo Falastiiniyiina oo dhalashada Canada haysta ayaa waxa kan malaysan waayey muhiimadda calanku leeyahay, dowladnimadu leedahay, sharafka uu leeyahay. Ninkay ka maqan tahay unbaa garan kara. Dadna iyagoo calankii haysta, dowladdii haysta, oo golihii ammaanka fadhiya oo meesha wax ka goynaya ayaa haddana farqaha laysku dheganya. Waa adduun iyo xaalkiis. Ilaahu dadkeenna quluubtooda isku soo dug. Haddaba dadka loo ducayo, marna Falastiin aanu ducayno, marna Soomaalida laftirkooda aanu ducayno. Waa ujeedaan xaalku meeshuu marayo. Calan meel laga taagay loo ilmaynayo, muhiimadda ay leedahay ninkuu ka maqan yahay, xorriyadda ninkaan haysan ayaa dareemi kara. Waa yaabaysaa. Aan idi tuso video laga soo duubay sheekadaas.
Free, free Palestine! Free, free Palestine! Viva Palestina! Viva, viva Palestina! Viva, viva! Viva, viva Palestina! Palestine! Palestine!
Waa tahay, Markii marka sidaasu ay dhacday oo Falastiiniyiintii xagga ay ku dabaaldegeen, xataa dadka calanka saarayay, video weyn aad aragteen ma garanayo, niman Yahuudda koofiyadeedii wataa ku jira, Yahuudi ah oo maaragtay dulmiga diida. Yahuudda moogtahay reer galbeedka iyo Maraykan iyo meelaha joogta dulmigooda iyo waxa kan kuwa meelaha ku qasanaya ma ogola, iyagoo Yahuud isla ah ee haddana maaragtay kala duwan yihiin. Marka waxaa dhacay, calankaa markii la saaray, nin wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray, Cohen la yidhaahdo, oo Israa'iil hadda wasiirka waa wasiirka waxaa la yidhahdaa bay-ada waaye hadda iyo deegaanka, ninkiibaa afka furtay: "Calan iska dhaaf, dowlad Falastiin ma aqbalayno, dowlad Falastiin ma yeelayno, marnaba ma ogolaanayno, wax kasta haddii la sheego." Haye, waxaa la yaab kale uu ku daray magaranaya, muxuu leeyahay? Waddanka Urdun ama Jordan la leeyahay, hee, dadka badankii waa Falastiiniyiin, dowladu wayba haystaan, maxay naga rabaan? Ayagaaba xagga ku badane, Falastiiniyiin wey dadka Urdunka lagu sheegayo, Jordanka waa Falastiiniyiin. Marka dowladdu waaba haystaa, dowladba waa iyagii dhab waa jaasay u jaraynayaan dhibaatada haysata. Anidi tuso marka wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Aljaziira caawa wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Eli Cohen wuxuu sheegay inaanay marnaba dhacayn dowlad Falastiina in la sameeyo. Kanaalka la yidhahdo 14 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin waxa uu sheegay wasiirka deegaanka in ninka la yidhaahdo Eli Cohen iyo tamarta wey, wasiirka tamarta Eli Cohen ninka la leeyahay, waxa uu sheegay in aysan marnaba dhacayn dowlad Falastiin in markaa la sameeyo. Waxaana uu sheegay inaysan u ogolaan doonin waxa uu ku tilmaamay Xamaas kale inay halkaa ka samaysanto. Waxa uu dhanka kale sheegay dowlad iyagu ay ku badan yihiin Falastiiniyiinta inay u dhisan tahay haddaba ay tahay Urdun, dowladda Urdun ama Jordan ayaga aqlabiye ahuu yidhi. Dadka meesha ku nool ee Urdunka sheegana aqlabiyadooda ama badankoodu waaba Falastiiniyiin, waaba u dhisan tahay, maxay naga rabaan? Sheeko waalna halkaa ka socota. Warkii Washington iyaduna hadaayo waa ka hadalnay. Ninkii Bin Salmaan ahaa meesha wuxuu ka qabanayo, ninkii uu la kulmay, waxaa loo soo bandhigay heshiiskii Ibraahimiya la dhahayay. Wuxuu yidhi: "Heshiiskan waxaan gelayaa marka xal adowlatayn lagu heshiiyo, dowlad Falastiin la ogolaado, markaasaan annaguna cilaaqa iyo wanaag la samaysanaynaa Israa'iil, laakiin Maraykanka lacago fara badan kale trillion ayaanu ku maalgelinaynaa, iska qaato," yidhi, "lacagtan waa idin maalgelinaynaa." Marka ninkaa meeshaas hawshaas isagana wararkii ugu dambeeyey soo baxay ayay sheegayaan. Qadar xayeysiisa kadib, maayarkii magaalada New York oo hadal la yaab la sheegay: "Netanyahu waa xerayaa," uu yidhi, "haddaan New York ku arko, Trump ha iga kaa celiyu," taagaya. Sheeko la yaab magaalada New York ninka dhowaan la doortay dhallinyarada ee Muslimka ah waxa la Mamdani. Mamdani wuxuu taagan yahay ninka Netanyahu laleeyahay waa xerayaa, waxaan fulinayaa amarka maxkamadda caalamiga ah ay ninkaa ku doondoonayso, xataa hadduu UN-ka yimaado xabsi aan ku hubsanaa u taagay. Trump ha iga celiyo. Waa kaas sheeko waala. Ninka weli xukunka horta lama wareegin, bisha Janna ayuu la wareegi doonaa ama bisha koowaad ee sanadka 2026-ka markaasuu la wareegi doonaa xukunka. Laakiin inta ka horeysa waraysiyaa laga qaadaya. Ninka wuxuu ku soo baxay nin balaayaa. Trump waa yaaban yahay, indhaa ka soo haray. Netanyahu iyo kooxdiisa New York ma imaan kartaan uu leeyay. Waxaa kaloo yaab leh ninka xilka kasii degaya ee hadda New York madaxda ka ah waa carare, wuxuu tegay Qudus. Derbi waxaa jira Yahuuddu ay barakaystaan oo nin walbo madaxa markuu tago madaxa saartaa jira oo magaalada Qudus, magaalada barakaysan ku yaala, masaajidka u dhow yahay, Masjidka Al Aqsa agtiis. Derbigiyuu tegay. "Aniga waa laga soo adkaaduu," yidhi, "wax badan waa idiin qabtay intaa New York joogay, hadda i ictibaariyuu yidhi inaan walaalkiin ah, walaalkiin oo kale ila shaqeeya, nin iska maskiin oo nagta laga soo saaraanahay. Marka markii hore waxaan idiin qaban karo waa idiin qabtay, laakiin nin kalaa soo deguu," yidhi, "meesha imtixaane, ninkaasaa uga baxsanaysaan adinka idiin taallaa." Marka ninkaa isaguna hawshaasu jira. Aydi tusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray.
Mamdani wuxuu sheegay inuu xiri doono Netanyahu. Dhanka kale, ninka uu bedeli doonana wuxuu codsaday in Israa'iiliyiintu ay ka dhigtaan walaal, maadaama uu usoo halgamay. Haddaba waraysi uu bixiyey ayaa wuxuu siiyey shabakada la yidhaahdo ABC ee waddanka Maraykanka. Mamdani wuxuu yidhi: "Waxaan diyaar u ahay marka aan xilka qabto, magaalada New York odageeda aan noqdo, inaan fulin doono amarka soo xiridda caalamiga ah ee lagu raadinayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, hataa hadduu yimaado New York oo weliba kasoo qaybgal uu u imanayo Jimciyadda Guud ee Qaramada Midoobay. Hadduu u imanayo ninkaa, xabsigaan ku hubsanayo." Ninka Mamdani laleeyahay waa nin aan caadi ahayn. Marka hadda dadkii wax falanqaynayay ninka wayba u baqayaanba. Hadda waxay leeyihiin ninkan ama si kadiisa lagu khaarijiyaa war ninka wuxuu ku hadlayo iyo waxa uu haminayo iyo rag badanoo waaweyn oo meesha jooga ama intaa odaga la farsameeyo la khaarijiyaa intuusan ba xil ka tegin. War ninka muu iska aamuso? Waxyaabaha loo soo qorayo waa yaabaysaa. Bal adinkuna fakarkiina aragtidiina nagu biiriya.